Tolomada xunxun oo maanta le Garxajis baan u aaraynaa, Garxajis baan ka hadlaya. Adeer, idinka aftadiina bannaanta, idinka 500 oo wiilashiina noo xidhan, saraakiishiina beelka daaci jira sheegi jirteen, idinka magaaladiina iyo Qoruud ka qaxay, Caynaba ka qaxayoo maanta mataqaanaa xeryaha qaxoontiga ku jira Oodweyne iyo Sheekh. Marka adeer gacali, ladnaan baa idin haystee, fadhiya meel. Anagu dhulkayga baan joognaa, laakiin haddaad juro iyo darro joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ladinku imanaya bartaa joogtaan waana soo dhigay halkaa ka.
War isii Maxamed oo inaad.
Edebsana ku soco, edebsan baa.
Ninkaas.
War joog, joog, wiil galno.
War Maxamed oo daa hadalka noo dhiib annaga hayna.
Waayo Dumarku shaqo kuma le, Maxamed oo war ragga ayagaa wada hadlayna.
Inaa rag baa wada hadlaye.
War hadalka Inaade inanta edebsan baa siiyey.
Inaa rag baa wada hadlaye.
Dee Maxamedow, taasi waa khalad.
Waxay nimankan damqanaya, war bal
Waa khalad, Maxamedow. Maxamedow, taasi waa khalad ee inaad qolkaaga intaad rag Dhulbahantaa tiraaho waxaad doontaan ku socda reer, inaadna tiraaha naag yar baan siinayaa oo siilka nagu soo kala qabato dabadeedna.
Dee hana naagaysanaysa.
Kaama yeelayno.
War ha caayin, ha caayin.
Ama qolkaaga noo diido, xataa ha soo korina, ama dee annaga naag yar hana hoos dhigin.
Inaad caydaba kugu gaf.
Waar diinta Sacad Muusehaanu 70 jeer annaga noogu dhib, Dhulbahantaasaanu fitada qoodha ka gelinayna.
Dee war askari oo askari
Annaga hooyadii wasna cid kale annaka noogu dhiib, naga qaban naagtano. Maxaad noogu baashiraysaa?
Oo maxaad sheegaysaa?
Iga aamusi, iga aamusi.
War adaan ku aaminsanaya inanta hadal kale iska
Iga dabool naagtan inaadeer, iga dabool anaa ka
Inaad bal yaro sug, Basbaas, waa Basbaas sug.
Iga tuur Maxamedow ninkan.
Basbaas, u kaadi, bal u kaadi.
Maxamedow, qolkaaga maanta igu dambaysaa.
Gabadha Sacad gabadha Sacad Muuse sii.
Waad mahadsantahay inaadeer.
Gabadha Sacad Muuse ka qiimo badan ninka Habar Jeclo.
Naagaha kula baashaan, Dhulbahantaana kula baashaan, siilkii hooyadaana kula baashaan ee naagaha ugu yeeranaysay.
Gabadha Sacad Muuse sii. Gabadha Sacad Muuse sii ninka Habarka Jecle.
Maxamedow, inaadeer qolkaagana macasalaama niyow.
Naagtaa Sacad Muuse ka xiniya badane sii.
Saaxiib, aniga ha ii baashirin naag yar.
Sacad Muuse ka xiniya badane sii ninka Habar Jeclo.
Maxamedow.
Maxamedow inaadeer maxaa siiya? Tuur, tuur ninka ee qalbadu jaban tahay.
Maxaad inaadeer aniga naag yaroo siilka saa u soo kala qaimka kastuumihii lagu wasoo qoyan bay sidataa.
War waxaan gabdhaha caaya maxaa tuur, maxaa ka dhigaysaa?
Kastuumihii lagu qoyan bay kastuumahaaga la tusaya inuu qoyan yahay baa ku tusaya.
Ninka naga tuur badda, ninka naga tuur badda,
Deg inanta caaysa. Isqajaan.
Haa, waa futo jeclo.
Inaa gabadha Sacad Muuse sidaa u caayayaan calaabiyo kuyaalku way ka qiimo badan tahay oo ka sharaf badan tahay. Muxuu caayaa gabadha Sacad Muuse?
Qalbada inaadeer jabanoo waa futo jeclo. Qalbigu wuxuu ka raacay edebsan hooyadiinii askarta ahayd ee Subeer Awar looyariintii askarta u ahayd wase ee fadhiista meel qalbada idin jabaysaa fadhiistaniyo saasa usoo kala qabanaysaa markaad edebsan aragtaan. Oo niyo waxaan ku leeyahay meeshan dacawo reer la idhaa oo askar askar iyagaan meygaba ku bedelaya ayo afka saa u dhigdhigo, afka dhulka saa ula dhaco, ilaa nimanka ilaa naagaha qalbadu jaban tahay baa inaadeer macaan Somaliland heerkaa kala gaadhsiiya. Anaa radnow kuleh, ma fahanti niyow? Anuu anaa dabka kugu shiday sida xaabada ayga balaqa loo tuuraatay hooyadaadii qalbadu jabtay aabbahay la ahayd wase. Niyow Dhulbahante maaha, anaa radnow kule, Dhulbahanta maaha waxaad sheegayso iyo argagixiso mid maaha. Waa dad islaama oo muslina oo reer Somaliland ka mid ahaa oo futo jeclay aad futada iyo ciil aad u qabteen aad ku kala qabateen. Nacallaa hooyadin ku yaalay, anaa radnow idle. Niyow anuu waxaanay naag laandheero laandheera dhalaya oo inaad gobollo cagaaran iyo dhul qurux badan iyo qalbadu ma jabna. Niyo waxa weeye naag raaxaysanaysa, adigana intay balaq kuu tuurto ku tiraahdo niyow dalka difaac. Radnow anaa kuleh. Hay, maxaad ka bedelaysaa Dhulbahanta? Halka intay soo wada fulaan bay qalbadaa jabay, baaruudii baa madaxa madoobaysay oo madaxa maskaxdaa wada guban bay halkan soo yaacayaan sidii nin xaar badan og iyo qaar badan oo badan oo hoosta iga daayan wada ogay. Nin futo jeclo isku qabta futada Dhulbahanta, anaa radnow kule. Adeerkay Muuse Biixi uu ka gardarnaa, anaa rad. Maxaa ka bedelaysaa? Intuu qaaday buu dad shiciba uu suuq u afaystay.
Sacad Muuse walaahi waa laandheere. Gob gob baa tahay in adeer ku soco. Laandheeraa tahay dadkii talin jiray ilaa Soomaaliyadii.
Anaa niyow aqoon ma laha. Aqoon male inaadeer waxbarta dadkan laguma karo. Niyo waxbarta oo horta markaad hadlaysaan wax mid waliba siduu degta qoriga u sugnaa ee shaadh iyo surwaalku ku madoobaaday buu soo cararay masuu halkan soo fadhiisan odhanaya Dhulbahanta waxa weeyaan waa in qargagixiso. Silly questions, jawaab xun, su-aal mala. Niyo waxbarade hooyada nacalaa ku yaal. Anigu anaa kule anoo Sacad Muuse qalbadaa ku jabana, askartaydii baa tihi, looyariintaydii baa tihiin. Waxaan kuri halow marka la balaqa lagu turun baad jabac tiraahdaa. Dhammaan saas bay igu wada dhegayin. Ma runtaa igu dilaysaan? Waa Dhulbahanta ma caayayo dee niyow. Anaa radna kule adeerkay Muuse Biixi wuu ka qaldanaa, wuunu ka gardarnaa. Waxa ugu wacana waa systemka ku hoos jira wada gaboobay ee Saleebaan Gaal ka mid yahay, ee maxay tahay odayga nin wax badan oo dhalay khaaqdii ka mid yahay, ee futada saa u kala wada hay wada foosha xun leh, askari askartu dhashay. Aniga anigu naag caaqil dhalay baano aabbahay saasuu u laydhsanayaa oo waxaan ku uri saasuu tan iyo habeenkan dhashay, tan iyo habeenka cawaa silic maaraga niyo silica igala dultaga. Mid walba kiyo gaajoonayo qalbadu jabantubu soo cararaya. Waxbarta dee kufurta aabihiin wase.
Waa aya Dhulbahanta? Isweydii, aya Dhulbahanta? Dhulbahanta waa dad reer Somaliland ah oo laga gardarnaa. Haye, anaa radnow kule, maxaad ka bedelaysaa? Halkaasaad iska soo qaylinaysood soo qabqabwaxda haysaa. Waarnayo iminkana doorashada waa lagu qasbayana la qabto. Annagoo Sacad Muuse adeerkay dhulka dhigana hadduu qaban waayo oo Cabdiraxmaan Ciro loo dhiibi waayo, meel dambood ku dhuumanaysaan futo jeclo, may maqlaysaan? Meel dambood futada gelgelinaysaan ma jirto. Iisoo qabta naagaha Habar Jeclo, mid waliba ay ballanso. Wallaahi dhulkan kaa taagaya, wallaahi caqli yeesha, waxbarta dee. Niyow, aniga 15 jirkaygu jaamacad buu ku jiraa, wuu laydhsanayaa, wuu raaxaysanayaa, idinkuna halkaasaad balaq la wada ordaysaan oo waxbarta laydinku kara laaya weligii. Waraadha, waxbarta maxaa idinka siiya? Halkan baad meygun qabsa, naagina way wada waashinaa.
Waraa ma iska wadanaysaa inaad meed waa sideede?
Araan walaalaa galmudug.
Ka dhex bilaad way soo dhigaysaa inaad hablaha lama tirsaday.
Yow naagaha.
Annaga lama tirsanayno dee, bal.
War gabadha Sacad Muuse muudka ka gala, askari askartu dhashay.
Ma meeg baad bilowday hablaha?
Waryaadha habsan ka gala.
Meega anigaa le.
Muudka inaa iska
Gabadhaasi markay
Dhashay gabadha Sacad Muuse muudka ka gala.
Waa nin naagaha bal naga aaminsiya haddaba dee.
Jeclaale markaas.
Waar waxba lama aaminsinaya, gala muudka niyo qalbada idi jaban.
Dee inaadan aamu waaye nafista.
Soo dhiga,
Meeg hablaha, meeg habluhu hayaa ina dejin.
Waa maxay raggan Habar Jecle hiidku gaadhaya?
Da, da,
Waa gabadha Sacad Muuse waaba cabsi cabsiye.
War waa soo dhigaya.
Gabadha Sacad Muuse waa cabsi cabsi wallaahi.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigayaa, mudka gala niyo futo jecel, iscelceliya dee. Anaa radnow idila, askartaydii baa tiin, iscelceliya, may maqashaan? Halow baan idin leeyahay, anu waxbaan bartaa, waxbaan dhigtaa, waan laandheereeyaa. Waxaan ku idhi niyow dabka ma galo. Intaan dabka geli lahaa dee waxbaan baranaya. Muxuu sheegaya qof Soomaaliyeed oo dhiiggayga lahoo dhiiggiisa daadiya? Muxuu iga tarayaa? Anaa idile waxbarta, macalaa hooyadin ku yaali caran dhilooyinkii habarja habrihii way wada waasheen dhammaan. Intay wada waasheen bay TikTok taageen oo edebsaneey, edebsan baa halkan ka hadashay, edebsan Dhulbahanta macaayase qalbada.
Dhiladan Khadiijo ku kaadi in abti, dhiladan Khadiijo ku kaadi.
Dhulbahante.
Daruushii ka baxeen adaa nuurka adigu.
Dhulbahante waa laandheera laandheera dhalay.
Inaar muudka haddaba
Maxay iga bedelaysaa naagta halkan ka mahadlaysaa? Waa naag Sacad Muuse, waa naag Sacad Muuse oo markay kasii degto Xuseena Bokora, oo markay kasii degtana reer Samatara. Futadaad madhuusayd ugu tooga naagta adeerkeed qayb bokol idin jaray weeyaanuu hoos hoos idin shiday rubadda hooyadin wase. Waxbarta dee, war waa idinka baxay.
Waayo ninkan inanka maa siinaya soo dhaweynada.
Inaad haa, waad mahadsantay. Meeshuu markii hore rag baa ku wada doodayey oo magaranaysa gabadhaa dee waxba odhan mayno Sacad Muuse.
Hablaha iska daa, hablaha iska daayo.
Waxba odhan maayo waan idhiba inaad hadalkayga yar bax, waa caadiye, waxba ma dhahaye inanta iska nafistay. Ninkaa la hadlaya Dhulbahante ee meeshan ka faanayey lahaa dad baa nalaga hoos galay iyo Habar Jeclaa naloo baryaya. Inaad adduunyadu waa isku wada furantahay imika, waa digital oo meel walba waa in la socnaa. Dhulbahantana inuuna xishoon oo ma garanaysaa ergo iyo dadkan waa dad aan hubaysnayn iyo dadkan dagaal kuma jiraan iyo waxaa hadduu qoro adeer inanka yare abtiga u yihiin iyaga uu sida beriiska kumay hoos noqdeen, ma garatay? Ha iska dhigina rag caqligoodu shaqayn. Midda kale, mid baan idiin sheegaya, Dhulbahantow, caqliga ka shaqaysii. Somaliland oo dhan baa go'doon ku jirta marka la eego waddan ahaan, idinkuna sidiibaad go'doon kale kusii gasheenoo ma jeerteenoo Ilaahay uun og yahay oo dee iyagoodii diiqa isku leynaya ayaa si abmuudgal muudgal muudgal inadeerow ninka futadiisa la isku haysto.
Hadda Maxamedow Ninkan aad u dhiibtay waa iga dambeeyey, anaa xaqu leh, ogow.
Abal haya, muuska gal dee, waa inadeerkaa waa ku hadlay, ma xanuunsanaysaa?
Adaa ku siinaya inaad.
Naga aamusiiniyo qoftan. Warniyo waxaan leeyahay ninkaas ka faanayey.
Dabsane askarigaaga naga qabadee.
Inaad aamus bal waaye.
Inaad.
Gabadh baa tahay adigu iyo inaad iska xishooto weeye, iska aamusido dumarka la doodida, inaad ragga dhex ordo waa laga fiican yahay.
Ku soconaa.
Niyow ninkaa waxaan leeyahay Habar Jeclo inayna ku baryayn oo cidda nabadda baryaysay ilaa maalinkii awalka ahaa ilaa maalinkii ugu dambeeyey ilaa maantadanna garaadkiisu internetka yaallo isagoo qurbajoog wax ka sugaya. Adeer, qurbajoog annagu dee faamilkooda ayna ka adkeenba ma dowladdan oo qurbajoog lacagtooda la idhahdo lagu dhisayaa waa la arkay. Riyada ka toos, halkii waa ku huran inaad aniga ii niikiso, inaan konton konton dooro kugu shubto sida adeerkaa ina Cambaashe iyo adeerkaa Faratoon, inaad aniga ii naqnaqlayso cadankayga aad huwatid mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, meelna uma dhaafisid. Qori yaroo degta lasugtaan la sudhana inaan meel lagu gaadhin ogaadeen soo weydii, ogaadeenba 40 sano sitee. Adiguunbaa dadka ka hadhay, adigunbaa magaalooyinkaagi bilaa jaamacada yihiin, adigunbaa arday. Annaga adeer nabad baanu ku naaloonaynaa. Inta yare dhinaciina xigtana dee boqodharkayn oo ana walba hore kaaga qaaday ayaad soo dhaafi weyday, anigoo aan diyaarba u ahaynba dagaalba oo ciidan dhan iga horreeyey. Marka Anuu nin loo baryo ma yihi, nabadna nin baryaya ma ihi, walaa Habar Yoonis hoosgelaya, walaa cid kale hoosgelaya. Nin Haba Jeclaa baana ninka keliya halkaa la taagan Dhulbaanta dagaalkiisan diyaar u ahay baan ahay min awal ilaa aakhir, ilaa maalinta qof Haba Jecla ka hadhayana sidaasaanu dagaal diyaar ugu nahay, ilaa maalinta ama aad kibir jabaysaan ee aad edab samaynaysaan ee sidii adeerka ugu calacali jiray macaruusad baan ahay markaan culayo weelkooda aad gabayadii dib u bilaabaysaan, anigu waa wadaya, ma garatay? Hantidaydana adeer ragga iminka noogu hantida badan wayba xishoodaanba, alxamdulilah. Waxay idhahdaanba adeer waxaan layn mayna fikrada ee aan waxba Dahabshiil oo keliya adeer hadduu hantidiisa is yidhaahdo hub soo sii wad garanaysa, waxay idhahdaan waxaan iyo aan inana soo weerarin, iyagu uun isdifaaci, iyagu la xasuuqayay, da xasuuqii uun iska kor qaaday, waxaynu ka raadinno waa khalad, ma garatay? Laakiin haddii de Haba Jeclo ay dagaalka u soo jeesato oo ma garanaysaye adiga ninka kugu caansan ee kugu taajirsan ee qaadwalahahay maalin walba afar Cabdibilu meesha keenaa, ma garatay? Haddana itaal aad igu soo geshid ma haysid oo wax ku hortaagan lama garanayo, oo halkan uba ka baqbaqleeda, oo marna aad Hawiye intaad hoos gasho aad ka soo baraysa please aqoonso inta tuulo yar la timaadid, marna aad halkan aniga isaga ka dhigaysaa nin weyn oo meel sare gaadhay oo miyaad garanayn ilaa Dhulbaanta waa Dhulbaanta, waa waxaa weligood iskuul tegine. Warniyo waa ku salaamayaa. Faanka badanna ragga looga wanaagsan. Haddii aad wax isku hayso, haddii aad wax isku hayso, fagaaraha iska indhiho. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Waxaan siinaya Darwiish Geral baa siinaya. Walaala kuwaad ku xigta.
War caaqil, waa ku salaamaya. War waad ku soo noqonaysaa ee sug, waaba degayaa.
Ah, Khadiijay walaal halkaas.
War waaba degayaa.
Nin u dhiib Niyo nin u dhiib, haddii kale waan uga degaynaa gabadha niyo.
War ninku Hooyadaa wasiye galmuudka niyow nin layne.
De maxaad nala dhex boodaysaa haa inaad
War niyow War Maxamed hadalka ma qaata mise waa degaa?
Ku daadaynaadeen rag waa ninka waa kaa kaas reed.
Niyow dadkan muud naga gelin niyow mise waxba.
Inaa naagtaas hadday hadasho waa uga degayaa wallaahi, waa kaaga degaya iska
War naagtu hooyadaa wasee muud gal.
Darwiish.
Inaadeer muud gal, inaadeer muud gal, waaba kaaga degayaa meesha. Muud gal, hayla yooyootamine. Waxaa maqal jira haddaan habraha wasi jiray, haddaan helay tii aanu howlgalay. Habar Jeclooy, habraha waa kaala soo hadhay. Habraha haddaan wasi jiray haddaan helay taanu howlgalay, habraha waa kaaga soo hadhay. Afarta kurtina isi saaran. Kaale aarso, annaga aabbahaa dile. Kaale aarso, annaga intaanu meydka dad qalataa tihiin oo Soomaali ogeyn dhagdheer naga dhalatay. Ma haddaadna baratay? Haya buuraha xargiga nin xiimaayay xidhaan, nin duulaayay dabraan. Adeer, ma haddaad ogaatay inaanu dadka qalanno? Weligayaanu dadka qalan jirnay, weligay allahayo baanu dad qalan. Dhagdheer baa Dhulbahanta ahayd, ma fahanti? Annagaa meydkaagii qalay, annagaa basbaas afka ugu gurnay, annagaa fiidyow kasoo duubnay, annagaa basal dhagaha ka gelinay, annagaa qalanay, annagaa waxa kuri ka habaynay oo ku lisnay oo ka rushaynay oo kaga rognay oo ka habaynay oo ku lisnay. Kaalay aarso Habar Jeclooy, annagaa aabbahaa dilay, annagaa Faysal jeel ka dhignay, annagaa hubkaagii haysana. Ma gelbis iyo aroos baa soo aaday? Soo meeshu dagaal may ahayn? Ma inaan kula dadab gallaa doonays? Ma wax iska celisid?